Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa magaalada Hargeysa ka furay aqoon isweydaarsi ku saabsan hagaha shaqada ee wadaagayaasha deegaanka, kaas oo ay ka qaybgalayeen hay'adaha iyo wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland. Aqoon isweydaarsiga ayaa muddadii uu socday waxaa dood lagaga yeeshay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyadoo la dabaqayo xeerarka deegaanka. Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankan iyo waxa uu daaran yahay.
Runtii farxad bay noo tahay inaynu isugu nimaadno workshopkan oo la xidhiidha runtii workshopadii iyo shirarkii faraha badnaa ee aynu hore usoo galnay, ee aynu kaga wada tashanaynay ama aynu fikirkeena iyo aqoonteena aynu isku biirinaynay barnaamijka aynu ugu magac darnay Cross Cutting for Environmental Governance-ka, oo aynaga taageereysa hay'adda UNDP. Barnaamijkaas oo ujeedka laga lahaa uu yahay sidii aynu runtii aynu u midayn lahayn xeerarka iyo shuruucda deegaan ee qaranku leeyahay, hay'adaha kala duwan ee qaranku ka shaqeeyaan, iyo sidii aynu ugu xidi lahayn shuruucdeena, xeerarkeena iyo siyaasadaheenaas shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah ee lagu ilaaliyo deegaanka loo yaqaano Rio Conventionska. Runtii maanta markaa halkan waxaanu lagu soo bandhigayaa, sida laydin sheegay, operational guidelineskii ama hagihii ay ku wada shaqeynayeen hay'adaha kala duwan ee deegaanka ku shaqada leh ama environment sectorka shaqadoodu magaranaysa ay soo gasho. Marka waxaan rajeynayaa inuu inaga soo bixi doono documenti wanaagsan oo aynu ku wada shaqeyno oo fududeeya xidhiidhka iyo wada shaqeynta ka dhexeeya hay'adaha iyo qaran ee kala duwan.
Xasan Xuseen, la taliyaha isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, iyo Nabiil Cabdi oo ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaashii kulankaasi oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey, ayaa sheegay sida muhiimka ay u tahay in wadaagayaasha deegaanku ay si wadajir uga shaqeeyaan arrimaha la xidhiidha dhinaca deegaanka.
Buuggan yareen maanta dib u eegina wuxuu naga caawin doonaa shaqadeenna iyo inaynu kor u qaadno maamulka deegaanka oo markaa gelaya meelo fara badan iyo wasaarado fara badan iyo hay'ado fara badan.
Ka UNDP ahaan kolley maaha taageeradii ugu horreysay baan la garab taaganahay wasaaradda deegaanka, oon runtii aada ugu faraxsannahay howlaha ay hayso qaranka ay u igma tahay. Waxaan ku dhahdaa haddaan usoo dhaadhaco mashruucan ama hawshan u fadhino maanta oo ah in la tayeeyo awoodda laamaha dowladda si ay uga turjumi lahaayeen amba loo xoojin lahaa, si loo maareyn lahaa loona maamuli lahaa arrimaha deegaanka, markay noqoto dhanka shuruucda, hadday noqoto in lagu talo amba lagu streamline gareeyo policieska jira.